Shacabka ku dhaqan magaalada Burco ayaa aragtiyo isku mida ku diiday baaqa mucaaradka iyo shirarka ay ku sheegeen wadatashiga qaran ee ay iclaamiyeen, islamarkaasna ay sheegeen inay kaga arrinsanayaan dhammaadka mudaxileedka xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sidoo kalena ay kusoo dhisayaan xukuumad aan sharci ku dhisnayn. Inta badan ganacsatada, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanka ah iyo haweenka ku nool magaalada Burco ayaa cod dheer ku sheegay inaanay wakhtigan diyaar u ahayn qalalaaso iyo fowdo laga abuuro dalka, iyagoo baaq u diray xisbiyada mucaaradka iyo madasha wadatashiga ee iyagu ku dhawaaqay inay shir qabanayaan, islamarkaana wixii 27-ka Julaay ka dambeeya aanay aqoonsanayn xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee haatan talada dalka haysa. Shacabka Togdheer waxay sheegeen in dadka ku baaqaya shirkaasi iyo mudaharaadada dalka ka dhacaaba ay sitaan baasaboorro ajaaniba oo aanay carruurtoodu waddanka wax ku baran, balse ay u jeedaan in carruurta nabadda wax ku baranaysa ay u darnaysiiyaan nabadooda iyo maslaxadooda, iyagoo carabka ku adkeeyey inay dowlad la doortay uu hogaamiyo Madaxweyne Siilaanyo dalka ka jirto. Shirarkii wax lagu dhisi jiray laga soo gudbay dhowr iyo 20 sano ka hor, waxayna Ilaahay uga baryeen Somaliland inuu u siyaadiyo nimcada, islamarkaana aanay dib ugu noqon wakhtiyadii shirarka ee colaadaha laga baxay.
Waxaan leenahay dalka uma baahna qalaanqal iyo rabshad. Madaxweyneha la doortay, madaxweyne la doortay baan xilka uu ku wareejin karaa madaxweynuhu. Rabashka ka daaya dalka maanta uma baahna dadku. Shir iyo shirbeele toonna uma baahna iyo shir qarantoonna midna uma baahna dalku.
Waxaan leeyahay dee dawladu ma jirto, caqli miyay tahay? Dawladu waa jirtaa oo waa taa dalka xukumaysa, joogta ee shaqaynaysa. Haddii la yidhahdo dawladu ma jirto, dee mucaarad.
Maxaa la ragga carruurtooda dadka dowladaha geeyey ee baasaboorada ajnabigaa sita ee hadhow wax dhacaan diyaaradda laga raacayo aa ku dhawaaqdeen wax soconaya maaha. Mucaaradka dalka ka daaya foodada iyo kicinta qayr dalka waa loo soo halgamay.
Waxaan u arkaa qalad. Somaliland qaxinteedaan u arkaa, inama yaralaynteedaan u arkaa, Somaliland barwaaqaday gaadhay dumisteedaan u arkaa. Waxa weeye nimankaas hadday doonayaan codna ka doonayaan, nabadgelyaha ku doonaan.
Waxaan arkaa shir khalada. Waddanka xukuumad sifo sharciga lagu doortay baa jirta.
Way jirtaa dawladii. Waxay yidhahdaan dawlad ma jirtaa, hadda way qaldan yihiinba. Soo qalad. Anuu qalad baan u arkaa shirka.
Waxaan u arkaa shirkaas inuu mid khalada yahay, waayo mucaaridku ha sugo wakhtigii loogu ballan qaaday inay dhacayso doorashadu. Way jirtaa dawladu, waanay soconaysaa inta lagu ballan qaaday.
Waa nima macaana, ma malab la shiilaa, ma soog codcodaba, ma hooye macaano qalbiguu dhan yahay. Way khaldan yihiin, way khaldan yihiin kuwaasi.
Waxaan u arkaa inay aad u khaldan yihiin, inay iska qaar iska riyooda yihiin. Waddanka dawlad ayaa ka jirta.
Ee madasha la yaado maaha odayaal sharciya dadaan dooranay maaha, oo odayaal ladkooda ay fadhiyaan masaajidada harkooda. Marka kama hadli karaan xaaladda dalka, ammaan darro kama talin karaan. Dadkaanu dirannay, xusbigaanu doorannay iyo dawladdaanu dirannay oo waddanka noo haysa.
Qolada la yidhaahdo madasha wadatashigu sharci ma aha. Dee ha ka nastaan dalkoo dalka ha nasiyaanoo buuqa ha ka joojiyaan. Labada xisbi ee mucaaradkaana iyagana waxaa u habboon oo u wanaagsan inay istaraatiijiyadooda siyaasadeed ummadda u soo bandhigaan.
Hadalkii aad shalayta tidhaahdeen waxaa ku weydan kubanaan taageerayaashiina ka mid ahaa ayaa shalayta idinka guuray markii aa maaragtay dalkiisii khalkhal iyo nabadgelyo xumo aa ku dhawaaqdeen. Waxaan leeyahay 2016-ku Soomaaliya ayaa koonfur baa waxaa ka dhacaya doorasho. 2016-ka Somaliland ka dhici mayso. Ragga arrintaa ku baaqaya 2016-kani waa rag raacsan mashruuc ka soo qaatay koonfurta Soomaaliya, sidaa laajiga doonaya inay yaadin Soomaaliya iyo Somaliland ba Soomaaliya mar doorasho ka wada dhacaysa.
Madasha waxaan u arkaa qof iska hadlay uun, qof iska hadlay ayaa loo arkaa. Waxaa la leeyahay iyaga ha loo tacsiyeeyo, iyaga geeri bay ku sugayeen, ha loo tacsiyeeyo.
Mucaaradka oo ku dhawaaqay inay shir heer qaran qabanayaan, waxaan leeyahay waa iska kaftamaysaan. Dalkan wuu soo dhaafay shir heer qaran. Waxay ahayd 91-kii bay ahayd kaasi. Maanta waxaa la marayaa dimuqraadiyad baa la marayaa.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.